Mahadkan tayada le ayaan idin tusmayhinayaa, oo inuu taariikhda galay baan tilmaamayaa, oo wuxuu taam nooga dhigay dacyar tacliin leh, oo wuxuu noo taabagashay dadkan ku taamaynay, oo titi lama tiigsan karee taageeralo.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna sagootinaya arday ka qalin bedelatay macadka caafimaadka OTTI ee magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Axmed Maxamuud Jaamac oo ku hadleeyay afka maamulayaasha macadka OTTI, wuxuuna sheegay inay fursado badan u hayaan bulshada deegaanka Bacaadweyn, macadkuna qaadanaya arday cusub.
Macadku waa macad aad iyo aad waxa weeye caalamka looga yaqaano oo qaali ah. Macadku wuxuu ka jiraa dhammaan Soomaaliya qaybaheeda kala bedelan iyo weliba qayb caalamka ka mid ah. Macadka sida la og yahay waa macaahidda ugu weyn dalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala macadku marka dhammaan dadka waxbarashada jecel, macadku insha Allahu tacaala hadda maanta ardaa takhrujtay, insha Allahu tacaala kuwo kalena wuu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada macadka OTTI insha Allahu tacaala oo inahayo fursado qaali ah.
Dhanka kale, Siciid Axmed Jaamac oo ku hadleeyey afka bahda caafimaadka iyo Maxamed Axmed Cali oo ku hadleeyey afka maamulayaasha qaar ka mid a iskuulaadka ku yaala degmada Bacaadweyn ayaa si wadajira ardayda ula dardaarmay, uguna ballanqaaday inay wax badan ka caawin doonaan dhanka baraatikaalka caafimaadka.
Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta ku dhiirigelinayaa inay u sii wadaan ardayda qalinjabisay oo fursadooda labaad ee bachelorka ay ka qayb qaataan siday ugu taabagelin lahaayeen iyo siday ugu hirgelin lahaayeen. Iyaga laftirkooda waxaan u sheegayaa cilmigaa barateen inaad dadka uga faa'iidaysataan oo aad waxa weeye isbitaalka haddii aad tagtaan ama kiis ka dhacoo kale aan leen waayin aad ka qayb qaadataan gurmadka.
Anoo ku hadlaya afka isbitaalka weyn ee magaalada Bacaadweyn iyo guud ahaanba bahda caafimaadka ee deegaanka Bacaadweyn, waxaan idin kala qayb qaadanaynaa tababarada iyo practical dheeri inaan siino haddii aan idmo, khaasatan kaanig ahaan dowladda maamulka o dhan.
Sidoo kale, Abshir Saale Cabdisalaan oo ku hadleeyey afka macallimiinta macadka OTTI dhankiisa waxa uu ka warbixiyey waxbarashada ay soo qaateen ardayda maanta ka qalin bedelatay macadka OTTI.
Ardaydan waxay barteen kuliyadda caafimaadka, khaasatan auxiliary nurse. Sidoo kaleeta ardayda waxaa ula dardaarmayaa dhammaantood inaysan, maxaa ku rahdaye, caafimaadku aysan halkaas oo keliya uusan ku ekeen, oo ay dhammaan inay, maxaa ku rahdaye, cilmiga ay barteen ay kasii mara dhaliyaan oo ay halkaas ay kasii wadaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha magaalada Bacaadweyn Jaamac Cabdinuur Warsame oo munaasabadda soo afmeeray ayaa dhankiisa sheegay inay ardayda ka qayb qaataan horumarka caafimaadka deegaanka Bacaadweyn iyo tuulooyinka hoos yimaado, sidoo kalena ardaydu ay sameeyaan kooxo caafimaad oo wacyigelin ku sameeya bulshada, ka maamul ahaan ay caawin doonaan wixii karaankooda ah.
Dhalinyarada waxa weeye galabta halkan ka qalin bedelinaysa, waxa aad barateen Bacaadweyn hala fadhiinina, laakiinse waxaad gaarisaan 14-ka tuulo ee ku xeeran deegaanka Bacaadweyn ee beesha Bacaadweyn laga maamulo, oo dadku inta badan deegaanada aan laamigu marin waxaa loo yaqaanaa gaariwaa. Meelaha gaariwaaga inaad gaarsiisaan baan aad iyo aad waxa weeye rajaynayaa. Wixii loo baahdo oo hadda shidaal iyo kharashaadka iyo aad ku baxaysaan, annagu inaan maamul ahaan isku xisaarno, adinkuna barnaamij mobile team ah oo adeegyo tuulooyinka caafimaadka lagu gaarsiinayo, adinkoo kaashanaya bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta deegaanka inaad tuulisaan baan rajaynayaa.
Macadka OTTI ayaa macadka ugu caansan gebi ahaanba geyiga Soomaaliya, faracyo badana kule Soomaaliya. Faraca deegaanka Bacaadweyn ayaa ah midka keliya ee soo saara arday haldoor u ah bulshada gobolka Mudug. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.